الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, oo ah dardaarankii innaga iyo ummadihiina ka horeeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo ka dhowrsashadiisa ayaa fi dunya waalaakhira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaantiisa iyo jannadiisa iyo naxariistiisa aynu ku helanaa. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis axaadiistiisa ka mid ah oo saxiixa ayuu wuxuu leeyahay: "Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan." Kuwa naxariista ee bini aadamka u naxariista, ee makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariista, ee dhexdooda iyagu isku naxariista, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u naxariisanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dadka iyo makhluuqa dhulka jooga u naxariista, Allah subxaanahu wa tacaala kor jira ayaa idiin naxariisanaya, buu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ognahay inaynu ku jirno xaalad dadku ay maaragtay adag tahay xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxba kama aha, laakiin innaga ayaa laynu ku imtixaamaya. Abaar iyo jilaal baa lagu jiray. Waxaa ugu jiray adduunkii oo maaragtay dagaalla ka socdaan oo cuntadii iyo maciishadii ay qaaliyowday. Iyadoo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasi jirtaa, Ilaahay raxmaadkiisa wax ka mid ah inoo shubay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu iska soo keen raaciyo. Waxa weeye roobkii marka uu kala go'ay oo raxmaadkii kala go'ay, dadkii waxa weeye waxa la yidhaahdo waxay galeen naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi xaalad kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baahan yahay inay xaggiisa ay u noqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa oo roobku ka mid yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciishada inoo jabta ay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni inaynu helno, oo waxa weeye aynu amni iyo nabadgelyo aynu helno ay ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa aynu ku helno, waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aynu u cararno. Waxay ku xidhan tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam leeyahay: kuwa naxariista baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Kuwa dhulka jooga u naxariista, buu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Allaha kor jira ayaa idiin naxariisanaya. Xadiiskaas macnaha uu tilmaamaya naxariista ayaynu dhowr qodob iska dultaaganaa. Walaalayaal, marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim baa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala alla naxariista inuu yahay, oo makhluuqaadka iyo makhluuqa adduunka ku nool, gaal iyo islaamka, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayay adduunka ku joogaan. Ilaahay suuradaha Qur'aanka ah hal suurad mooye, suurad kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday "Bismi illaahi araxmaan araxiim" buu Ilaahay subxaana wa tacaala bisinka iyo Ilaahay inuu mid naxariista yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bilaabay. "Waraxmatii wasicat kulla shay." Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta ayay gaadhay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u sheegaya haddii ay beeniyaan: "Rabbukum duu raxmatin waasica." Ilaahay waa mid u saaxiiba iyo Rabbigiin naxariis aad u ballaadhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaaman yahay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu agtiisa ku qoray carshigiisa korkiisa. Waxaa ku qoran: "Ina raxmatii sabaqat qadabii." Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa ka hormartay Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla aad iyo aad u naxariista. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, Abi Hureyra radi Allahu canhu nebiga wuxuu ka warinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista wuxuu ka dhigay 100 qaybood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Dhulka iyo adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey qayb keliya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. 100-kaa naxariis ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa ka yeelay, hal qayb oo ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka u soo dejiyey.
Oo makhluuqaadka waxa iskugu naxariisanayaan waa halkaa qayb ee ka mida 100-kaa qaybood ee Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka yeelay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halkaa qayb ayaa makhluuqaadka oo dhan ay iskugu naxariisanayaan. Xataa waxaa la yidhahdo makhluuqaadka iyo xoolaha iyo waxa weeye bahaa'imku marka ay neefka ay nuugayaan ilmihiisu, ee hasha nirigtu ay nuugaso, oo ridu waxartu ay nuugaso, oo waxa weeye dameeraha ay nuugayaan, waxaa la yidhaahdaa neefkoodii yaraa, waxa weeye lugta saasay uga ilaalinaysaayoo waxay ka ilaalinaysaa in lugteedu ku dhacdo, naxariis ay u naxariisanaysa awgeed, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo lugtu inay ku dhacdo oo qoobkeedu muddo ama lugteeda iyo jeenigeedu ku dhaco iyadoo ka ilaalinaysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100-kaa naxariisood halkaa qayb ayaa makhluuqaadka adduunka jooga dhan ay iskugu naxariisanaya. 99-ka, 99-ka qaybooda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro ayuu makhluuqaadkiisa caabuday oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaatay ayuu ugu naxariisanaya. Qodobka labaad, walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mid naxariista ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu makhluuqa uu naxariisu yahay, oo hadyigii iyo waxay ku badbaadayeen oo naar kaga badbaadayeen au u waday, oo waxay adduunyada ku badbaadayeen ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu u waday, oo markaa waxaa la yidhaahdo uu makhluuqaadkiisa iyo bini aadamka u keenay. Nebiyu raxma ayuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamayaa haddaadan ahayd mid naxariista oo u dhimriya oo garabkiisa u dabacsan, dadku way kaa kala carari lahaayeen, ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tilmaamaya. Maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa ayaa nin acraabiya heerbaadiye ah ayaa masaajidka soo galay. Dhallinyarada halkaas wax ka tuurasa masaajidka xaggan sare dad kusoo daadinaysa, halkan dabaqan labaad dib ahaa loo fadhiisiiyo ee halkan dadka kaga soo daadinaya musalliinta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin musalliintii ka mid ah ayaa nabiga waxa weeye acraabiya masaajidka soo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo markaa dee ciida qayb ka miduu fadhiistay, oo dhulka miyiga qofka xorriyad buu iskaga haystaayo meeshuu doonuu u kortegayaa oo u kaadi tegayaa. Masaajidka qayb ka mida intuu fadhiistay ayuu halkaa markaa waxa weeye kaadidii waxa weeye uu ku kaaji. Saxaabadii rasuulku sal alay slam arrintii bay la yaabeen, ninkii bay ku qayliyeen: "War muxuu yahay ninkan masaajidka Ilaah iyo guriga Ilaahay ku kaajaya?" Way ku qayliyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam "Daaya" buu ku yidhi, "Daaya." Hadda waa nin guriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku kaajiyey. Markuu kaadidii dhammaystay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu u yeedhay. Markaasuu ku yidhi: "Meeshan waa guriga Ilaahay, waxa weeye kaadida iyo waxyaalaha nijaasaadka iyo waxyaalaha xun lagama ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo tasbiixdiisa Ilaahay baa lagu caabudaa," ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan ugu sheegay. "Ilaahay ow aniya Maxamed keliya noo naxariiso," yidhi, "cid kale ha u naxariisan." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Wax waasica, naxariista Ilaahay oo waasica ayaad soo koobtay, makhluuq oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa ka badan." Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu nebiga ugu tilmaamay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed looma soo dirin naxariis inuu makhluuqa u yahay mooye. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa Nebi Maxamed, Ilaahay naxariis buu caalamka uga dhiga oo wuxuu dhammaantood buu naxariis u yahay. Qofkii aqbala naxariista iyo diinta Ilaahay iyo xaqa Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam uu waday oo nicmadaa Ilaahay ku mahad celiya, "Ilaahay Islaam iga dhigay baan u mahad celinayaa," sacida fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunba waa la imaanaya. Qofkii diiday oo inkiray naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira iyo adduunba qofkaas waa khasaaraya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu wuxuu baray inay isu naxariistaan oo makhluuqa u naxariistaan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay ruxamaa'u baynahum, waa kuwa dhexdooda isu naxariista ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar kale Ilaahay isagoo tilmaamaya nebiga la soo diray, waxa weeye ra'uufu raxiim ayaa lagu tilmaamay, mid tudha oo naxariista ayuu ahaa Nabiyullaahi Maxamed sal alay wasalam. Makhluuq ayuu u naxariisan jiray, carruurta yaryar buu u naxariisan jiray, kuwa waayeelka ayuu u naxariisan jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku tusinaysaa nin Aqrac Ibnu Xaabis la dhihi jiray ayaa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahay oo anigu ilma aan dhalay weligay ma dhunkan." Intuu arkay waxaa weeye carruurtii oo la dhunkanayo oo loo naxariisanayo, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka falceliyo, wuxuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofaan naxariisan Isagana looma naxariisto, ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhexdeenna iyo naxariista dhexdeenna laysu naxariisto isagoo tilmaamaya, oo waxa weeye laysu turo oo dadka baahan iyo dadka jilicsan loo naxariisto, ayuu wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yarxam saqiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka aan qofka yare waxa weeye awoodda yar u naxariisan ee saqiirka ah, kaa weyne waayeelkee awood gabayna waxa weeye aan weynayn oo ixtiraamin oo qadarin, nagama mid aha, buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aagoonta iyo dadka jilicsan naxariista loo naxariisanayo iyo kafaalaqaadka iyo waxtarkoodu. Wuxuu leeyahay: "Ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo qofka waxa weeye aagoonta kafaalo qaatay sidaasaanu ku nahay, buu leeyahay nabiga calayh salaam. Adaa farad isku yihiin ayaanu jannada ku nahay, buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu fadhiisiiyey lugtiisii bowdadiisii midigna wuxuu fadhiisiiyey Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib oo gabadhiisu dhashay, ta bidixna Usaamata ibnu Zayd ayuu fadhiisiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu: "Allahuma innii arxamuhumaa farxamhumaa." Ilaahu labadan waan u naxariisanayaaye, isagoo naxariista iyo waxa weeye tilmaamaya, Ilaahu adiguna u naxariisiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Inaynu dhexdeenna isu naxariisanno oo keena liita iyo dadka iyo duruufaha iyo xaaladaha lagusu jiro waxa weeye aynu hoos u eegno, oo waxa weeye dad baa dabku ka dansan yahay, oo dad badan baa xaaladaysan oo waxa weeye iska waxay cuni lahaayeen la, kuwo badan baa xoolihii waxay siisan lahaayeen la, kuwo badan baa waxay biyihii siisan lahaayeen la. Waxa weeye xoolihii iyo dadkii iyo dunyadiiba isku sibaa loo raashimaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina ka saari karaya. Waxaynu kaga baxana waxaa ka mid ah dhexdeenna aynu isu naxariisanno oo qofka ladani kan hooseeye daciifka uu wax taro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya naxariista muslimiintu say iskugu naxariisanayaan wuxuu leeyahay: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim." Tusaalaha muslimiinta iyo mu'miniinta xagga isjacaylkooda iyo isu naxariisadooda iyo waxaa la yidhaha tacaadufkooda oo isla dareen qaadashadooda, oo qofka dhibaata ku timaada lala dareen noqonayo, waxay la mid yihiin hal jidh oo kale bay la mid yihiin, buu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jidhkaaga far ka mida ama ilig ka mida ama xubin ka mida hadday ku xanuunto, jidhkaagii oo dhan baa ku xanuunaya oo kaaraya oo aadan ka fadhiyi karayn. Hadda intii kale way caafimaad qabtaa. Sidaa aad jidhkaa u dareemayo ayay muslimiinta oo dhan hal jidh yihiin, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Inay isu naxariistaan oo kooda baahan wax taraan, oo ka dabka ka dansan yahay ee wax taraan, oo ka biyihii shuban kari lahaa biyihii loo shubo, oo qofo qofka kale wuxuu ku dhaamo waxa la yidhaahdo waxa weeye uu waxa weeye ku taro, oo ka wax daymin karaya qofkan duruufaysana xaaladda ku jira uu sii daymiyo. Naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jannadiisii aakhira iyo adduunba ayaynu ku helanaa. Alraxmatu biraxma, waxa weeye abaal iyo naxariis qofka gala isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariisanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdilaahi Jariir ibnu Cabdilaahi Albajali, nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Man laa yarxam innaasa laa yarxamahu Allah." Qofka aan dadka u naxariisan oo dadka u tudhin, laa yarxamhu Allah, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariisanayo, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis aad u fara badan ayuu arrintaa ku tilmaamaya. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhsiiyey naxariista laysu naxariisanayo. Iska daa waxa la yidhaahdo bini aadamkii iyo qof muslima inaad u naxariisati oo aad waraabisi oo aad quudisi oo aad waxtartiye, xitaa bahaa'imkii iyo xoolihii, waxa weeye makhluuqaadkii kale iyo xasharaadkii ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo diinteennu inoo tilmaamayaan inaynu u naxariisanno. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu haadihi albahaa'im," mayeedhaankan u naxariista. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu tilmaamayaa xoolaha marka la gowracayo ee la qalayo, neefkii isagoo naftiiba laga jarayo, in loo naxariisto, midida agtiisii lagu safaysan, lagu waxa weeye soofayn, waxa la yidhaahdo aan waxaa la yidhahdo midi aan waxba maaragtay karayn oo gowrici karayn lagu gowricin oo aan la cadibin, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Waxa weeye: "Faidaa qataltum fa axsinu alqitla," haddaa wax dilasaan si wanca, haddaa wax gowracasaan si wacan u gowraca, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Wuxuu ka warramay nabigeena calayhi salaatu wasalaam naxariista oo loo naxariisan waayo makhluuqaadkii oo bahaa'imkii iyo mayeedhaankii iyo xayawaanaadkii loo naxariisan waayo, kuwii la dhaqanayay ee dadku dhaqanayeen iyo kuwaan la dhaqanaynba haddii loo naxariisan waayo, In naar lagu geli karo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Wuxuu ka warramay nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweeney waxaa la yahaa bisad intay soo qabatay meel ku xidhay, bisad intay soo qabatay ayay meel ku xidhay. Bisadii waxa la yidhaahdo cabitaan may siin oo waxay cunto may siin, way xabistay, halkaasay ugu xidhatay oo iskamay sii deyn. Dhulkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha hadaafto, waxay ka helayso iyo arsaaqda Ilaahay ha cunto, sidaasay markaa ku xabistay. Sidaasay markaa waxa weye bisadii ay cadibtay ee haraadisay ee gaajaysay ee bakhtiisay ayay naarta ku gashay buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii bisad waxa weeye la oomiyey oo la gaajeeyey naar lagu gelayo, xoolihii aynu dhaqananay, aynu waxa weeye waxa la yidhaahdo aynu manaafacsananayna in la haraadiyo oo la gaajeeyo. Dadka qaar baa xoolahoo kale waxay leeyihiin adkaysi buu leeyahay neefkanu leeyahay. Waxaa laga yaabaa waxa la yidhaahdo muddo dheer in la qadiyo oo neefkii markaa waxa weeye haraad saa ula soo gologolo oo lasoo waxa weeye la soo koro isagoo biyo loo waayey. Arrintaasi waa arrin naxariis darra ah. Sida adigu aadan u awoodi karin oo u xamili karin baa makhluuqaadkana biyaha ay ugu baahan yihiin, gaar ahaan geela iyo waxyaalaha la midka oo dadku aad u oomiyaan oo muddo dheer waxa la yidhaahdo haddii la doono la qadiyo. Marka haweenadaasi bisad ayay naarta ku gashay. Waxaa la diiday xoolihii in la garaaco, waxaa la diiday in nafka wejigii laga sunto iyo in la xidho ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan tilmaamaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay makhluuqaadka oo loo naxariisto, bal iska daaya kuwii nijaasada ahaa ee guryaha in lagu haysto iyagoo aan wax shaqo ah kuu qabanayn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu diiday in guriga ay joogaan oo eygu uu ka mid yahay, ayaa haddana haddaad iyagoo ooman waraabisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo naxariistiisa ayaad ku helaysaa. Xadiiska Abu Hurayra radia allahu canhu uu warinaya saxiixa, wuxuu leeyahay nabigeena calay slam: baynamaa rajulun yamshi bidariiq, ninbaa isagoo dhaba maraya ayaa haraadkiiba aad ugu darnaaday, aad buu u haraaday buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haraad daran baa qabtay. Kadibna ceel buu helay, ceelkii buu ku degay, wuu ka cabbay, kadibna wuu soo baxay. Markuu ceelkii bannaanka uga soo baxay oo waxa weeye darkii ceelkiiyo bannaankiisii uu yimi, buu wuxuu arkay ey waxa weeye haraadan oo ciiddii leefleefaya ayuu arkay haraad awgeed. Markaasu wallaahi waxa weeye eygani sida adigu aad u haraadnayd ee markii hore aad u tacbaansanayd ayuu isaguna u haraadan yahay. Hadda waa ey oo guryihii in lagu kaydsado haddaan beer iyo shaqo kale markaa qofkii u hayn la diiday. Kadibna intuu ku degay ceelkii oo waxaa la yidhahaa kubtiisii buurhka ahaa ama khufkiisii waxaa la yidhahdaa haragga ka samaysnaa biyihii ka soo buuxiyey oo afka ku soo qaaday, ilaa ceelkiiba soo tafayaaye, ayuu markaa waxa weeye eygii sidii ugu keenay oo ku waraabiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa eygii uu ka cabbay, Ilaahay baa u mahad celiyey una dambi dhaafay ninkaa eygaa waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Ka warran haddii qofka eygaa haraadan waraabiyey Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiyey oo Ilaahay u dambi dhaafay oo dambi dhaaf uu ku siiyey, qof bini aadama oo muslima oo mu'mina oo gaajaysan aad wax siisi, qof haraadan oo waxa weeye heer biyihii shuban kari waayo aad siisay, kuwa xoolihii waxay siisaan oo aad waxa weeye u dhimrisay, kuwa waxaa la yidhaahaa ganacsi iyo hanti baad haysataa iyo waxa weeye maal baa Ilaahay ku siiyey, waad sii deymisay oo waxay ku iibsadaan xoolo u iibsamayaba ma haystaan, waad sii deymisay oo waxa la waad u dhimrisay, lacagtii baadan ku kululayn oo qiimihii baad waxa weeye aadan wax badan saarin. Ka waran haddaad waxa weeye sidaas samaysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof mu'mina iyo xoolihii u manaafacsanayey Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu ku naxariisanayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisaba inuu ku shubayaa. Haddii laakiin aynu isu naxariisan weyno oo qofka maalka iyo ganacsiga haysta is yidhaaho maanta jaanisku ku jira ee xoolihii wixii la siinayay sii qaaliye, midba mid ku sii daro, waxa weeye qiimo fiican maanta kaga dhufso, oo raashinkii waxa weeye intaad maqashay waxaa leeyahay waxbaa qaaliyoobaya, badaa xidhmay, aad waxa weeye kusii dardartay oo qiimihii waxa weeye uu joogay iyo faa'iidadaadii weliba aad wax kusii dartay, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana hantidaada kuu barakayn maayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo naxariisan maayo. Waxaa la rabaa dhexdeena inaynu isu naxariisanno oo isu tudhno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina kaga raali noqonaya. Saxaabada Rasuulku sal alay slam, Rasuulku Ilaahay waxay ku yidhaaheen: bahaa'imka haddaanu wax siino ma ajar baanu ka helanaa? Rasuulku sal alay slam wuxuu yidhi: beer kastoo qoyan ajar baad ka helaysaa, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iska badaa taase, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo ka warramay ummadihii innagayna ka horreeyey ee reer Bani Israa'iil, haweenayd baaqiyad ahayd oo dadkaa waxa la yidhaha jidhkeeda ka ganacsada ee sinaysata ee waxa weeye ka mid ahayd oo faaxishada iyo xumaanta ku caanbaxday oo jidhkeeda ka ganacsata oo zaaniyad ahayd ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay Inay waxa weeye meel ceela intay timi, iyadoo waxa weeye ay aragtay ay aad iyo aad u haraadan sidii oo kale, waana haweeney baaqiyada. Kadibna khufkeedii iyo kabaheedii intay waxa weeye dadnaa intay ceelkii la gashay oo waxa weeye biyo ugu soo qaaday ayay markaa waxa weeye eygii ku waraabisay, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaa waxa weeye inoo tilmaamay. Kadibna eygii sidaasay ku waraabisay oo haraadkii markaa kaga baa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu dambi dhaafay oo jannadiisa subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Waa haweeney baaqiyada oo zinaysanaysay oo xumaan iyo macaasi iyo zino la caanbaxday baa Ilaahay wuxuu ugu naxariistay ey ay waxa weeye u naxariistay iyo makhluuqaadkii, xoolihii kale aynu manaafacsananay, waxa weeye xasharaadkii kale, waxa la yidhaaho dadkii iyo bini aadamka ahaa ee weliba muslimiinta ahaa in loo naxariisto. Xaggee bay joogtaa? Waxa weeye in loo naxariisto ajarkaynu ka helanno intuu leegyahay Ilaahay agtiisa, maxaynu ka helanaa? Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal siiyey ee hanti siiyey waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu aragnay kuwa maalqabeena oo hal mar ganacsigoodii intuu gubtay, habeenkiina maalqabeen ku seexday, subaxiina dadka loo dawarinayay oo lala wareegayadoo dadka ha layskugu soo dardaro, ha la soo caawiyo, hantidoodii baa gubata ay lahaa. Intaasay ku simanta. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkanuu ku siiyey waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku eegayaa inaad ku mahad celisi. Mahadcelintiisi waxaa ka mid a dadka baahan inaad wax ka tirti, inaad dadka u dhibrisi. Samxan idaa baac, samxan idaa ishtaraa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka markuu tilmaamayey waa mid tudha oo waxa weeye dhimriya marka uu soo iibsanayo iyo marka uu iibinayo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, xaalad maaragtay adag baa lagu jiraa, dadkii xaalado adag ay ku jiraan, inaynu dhexdeenna isku naxariisanno. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala raxmaadkiisa inoo shubaya, roobkiisa aynu helanaa, barwaaqadiisa aynu helanaa, amni Ilaahay subxaana wa tacaala ina siinanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ku soo khatimanaa xadiiska aynu ku bilownay ee nebigaana calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariistaa Ilaahay u naxariistaa. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Cidda makhluuqa ee dadka adduunyada ee adduunka joogta, xasharaadka u naxariista, Allaha kor jira subxaanahu wa tacaala baa inoo naxariisanaya. Allah wsala wslim cala albashiir النذير كما أمرنا الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعافهم.